Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Seetaya Production One iyo bartaan YouTube ku leenahay ee barashada cilmiga kombyutarka, xoogaha muhiimka, xisaabinta xisaabaadka iyo howlaha ganacsiga. Haddaba casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay casharkii 41aad. Waxaynanu kusoo qaadan doonaa sidee qof hold ku haysay aada markaasi lacagtii uu soo bixiyay uga sii dayn kartaa. Waxaad tegaysaa bartaasi ay ku qoran tahay hold receipts. Click marka siiso ee saa u furto, waxaa kuusoo bixi doona daaqada tan ayaa kuusoo bixi doontaa. Daaqada tan weli waxay sheegaysaa inaanay kuu furnayn alaabtii aad waxa ka bedeli lahayd ama kasii dayn lahayd. Marka halkaa ku qorantay unhold, ka qaad xayiraada, ayaad click sii doontaa. Dabeetana daaqada tan ayaa kuusoo furmi doontaa. Haddana daaqada tani waxay wadataa note: saliid buu kaa iibsaday, sideed kartoon ayuu kaa iibsaday. Sida halkan ka aragtid, 8 CRT ayuu iibsaday ninkani. Waayahay, Maxamed Xasan Jaamac Wardi baa la yidhahdaa. Hadda click baa siin, intan ayaad masixin dateka iyo unpaidka. Dabeetana waxaad oranaysaa halku ku diray send merchant ayaad leedahay. Send merchant, merchantka wuxuu ku diray 400 ayuu ku diray. Waayahay, haddaba waxaad leedahay haddana send eDahab. eDahabtana muxuu ku diray? eDahabtana wuxuu ku diray 312. Sidaas ayay kaga dhan tahay 712kii. Save ayaad leedahay. Waxaad leedahay cash. Dabeetana waxaad oranaysaa save. Haddana save cash marka tahayd, waxaad leedahay save and print. Save and print. Viewgaan eegi doonaa qaabka markaasi aan u arki karno. Hadda qaabkaas ayaan u arkaynaa. 712 bay ahayd. Saliid macsaro waxaa iibsaday Maxamed Xasan Jaamac Wardi oo send merchantiga ku diray 400, send eDahabna ku diray intaas. Qaabkaasi waa qaabka markaasi ay warqadaasi usoo bixi doonto una muuqaal ekaan doonto. Casharkeenani halkaasi nugu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.